Bismillaahi raxmaani raxiim. Warmurtiyeed odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Maanta oo Arbaco ah, taariikhduna ay tahay 25-kii bishii sideedaad 2021-ka, waxaa shir weyn ku yeeshay magaalada madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Shirkan wuxuu si weyn looga hadlayaa xaaladda degdega ah ee amniga, amni darrada maamulka gobolka Hiiraan oo faraha ka sii baxayo, in tashuush lagu furo in doorashada lagu qabto degmada Hiiraan oo faraha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gabagabadii shirweynaha odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan waxay isku raaceen qodobadan hoos ku xusan. Lambar 1, annagoo ku hadlayna magaca maamulka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan si buuxdo u taageeraynaa dowladda Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweynaha Hirshabeelle. Lambar 2, waxaan ka digaynaa in maamulkii gobolka Hiiraan uusan ku milmin isagana qaldamin mas-uuliyaddii uu u hayay shacabka reer Hiiraan iyo tabashada halka reer ee uu guddoomiyaha ka soo jeedo. Lambar 3, waxaan soo dhowaynaynaa in doorashada Beledweyne ka dhacdo. Waxaan ka digaynaa in aan la arqaladayn wadajirka iyo rabitaanka bulshada reer Hiiraan ee ah in doorashada wadajir ogol lagu yahay Beledweyne ay ka dhacdo. Haddii wadajir reer Hiiraan laga shaqayn waayo, waxaa laga maarmaan noqon doonto in doorashada kursiga ugu badan ee kuraasta ugu badan ee Hiiraan taallo magaalo kale lagu qaban karo loo wareejiyo. Lambar 5, sidaas darteed waxaan ka digaynaa in dadka reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, in aanan lagu shaabadaynin bulsho ka shaqayn xasilooni darro si loo baajiyo doorasho ka dhacdo magaalada Beledweyne. Wabilaahi towfiiq. War murtiyeedkeennii intaas ayuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.